Itoobiya maanta ayay mar kale mowqifkeeda caddeysay kadib shirkii ka dhacay magaalada Kampala ee caasimadda wadanka Uganda, kaasoo ka qayb gashay Itoobiya, sidoo kale Soomaaliyana ay ka qayb gashay. Ma fahansan tahay mana isweydiisay Eritrea 3.5 milyan wax ka yar ah sababta loogu dhici lahayo Soomaaliya 40 milyan wax ka badan ah ee Itoobiya markaan u damaacinayso? Laba qodob oo arrintaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Anigu waxaan ahay Shariif Cabdi, waxaan si xushmad leh kaaga codsanay page-keena follow geyso, muuqaalkana share garayso. Dowladda Itoobiya hogaamiye ra'iisul wasaaraha wadankaasi Abiy Axmed ayaa maanta shir kaga qayb galay magaalada Kampala ee caasimadda wadanka Uganda. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxaa shirkaasi kaga qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac. Waxaa shirkaasi khudbad xoogan ka jiiday ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, taasoo uu sheegay in dalkiisa iyo dadkiisuba ay rabaan inay ka jawaabaan su-aasha badla'aanta. Waxauna sheegay in si nabadgelyo ah ama dagaal noocay doontaba ha noqotee ay dalkiisu ku baadigoobayaan si su-aashaas ay kaga jawaabaan. Hadallada adag uu jeeday ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxaa qayb ka ahaa: Itoobiya waa inay jawaab u heshaa su-aasha badla'aanta iyo weliba sidoo kale iyadoo la raacayo nidaamka nabadgelyada iskaashiga, waa inayna hore u dhaqaajinaa himiladeena helidda bad. Abiy Axmed ayaa hadalkaasi xoogan ka jeediyey shirka maanta ka dhacay magaalada Kampala ee caasimadda wadanka Uganda. Sidoo kale asigoo hadalka sii wato waxa uu sheegay si Itoobiya imtixaankaasi ugu gudub waxay ka shaqeynaysaa xal ku dhisan nabadgelyo, iskaashi iyo wada hadallo, ayuu yiri ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Shirka khudbadaasi laga jeediyey waxaa fadhiyay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac. Dhanka kale labadana qodob ayaan ku eegi doonaa sababta Itoobiya ugu dhici lahayd Eritrea 3 milyan wax ka yar ah, Soomaaliya 40 milyan ka badan ay ugu dhaceyso. Qodobka koowaad, Eritrea iyo Itoobiya waxaa ka dhexeeya cadaawada ugu xoogan ee laba dal ka dhexeysa, taas oo ka dhalatay dagaaladii cuslaa ee dhex maray 1998 ilaa iyo horaantii 2000. Eritreyaanku 89% waa ciidan, kuwaasoo dalkooda u tababaran islamarkaana doonaya in Itoobiya la dagaalamaan. Dhanka kale, luqad diblomaasiyadeed oo ay adeegsadaan Eritreyaanku ayaa jirto oo ah marba marka kale kooxda xukunka haysa ama qoomiyadda xukunka haysa maaha qoomiyadda kale inay la saftaan, xiriiro iskaashiyana la samaystaan. Waqti xaadirkani wuxuu xiriir iskaashi Eritrea kala dhexeeya Xabashida, Tigreega iyo weliba sidoo kale qaybo kale oo ka tirsan qoomiyadaha dega Itoobiya. Tusaale, dowladda federaalka Itoobiya iyo weliba sidoo kale Eritrea mar ayay yeesheen xiriir waawaan isku soo dhawaashaa, markaasna Itoobiya iyo Eritrea waxay iska garab siiyeen sidii Tigreega loo baabi'i lahaa. Dagaalo culus oo qaybo ka mid ah xadka Eritrea ka dhacay ayay dowladda Eritrea ka qayb qaadatay iyadoo garab siinaysa dowladda federaalka Itoobiya. Waqtigaas wixii ka dambeeyay Tigreegu waxay wada hadallo la furay Eritreyaanka, kuwaasoo ay sheegeen in dowladda Itoobiya federaalka meel ugu soo wada jeestaan. Eritreyaanku go'aankaasi way qaateen, Tigray ayay go'aanka la saxiixdeen iyo weliba sidoo kale Xabashida, kuwaasoo mucaaradka ugu xoogan oo wajahaysa dowladda Abiy Axmed. Soomaaliya in la damaaciyo waxaa sahlaysa maamul goboleedyada iyo weliba sidoo kale qabiilada Soomaalida oo mooda inay sii kala fogaanayaan. Waxaana inta badan meesha ka bixaya haddii sidaan sii socoto isku dhawaashihii Soomaalida ka dhexeeyay weliba sidoo kale calankii Soomaaliya ee Cawaale. Itoobiya waxay si xoogan kaga faa'iideysanaysaa maamul goboleedyada dalka ka jira, kuwaas oo heshiisyo qarsoodiga qaarkood la yeelatay. Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waa meelaha ugu badan oo ciidamo Itoobiyaan ay joogaan, kuwaas oo aan haysan sharciyo deganaansho. Itoobiya waxay markaani wadaa kala qaybin xoogan kaas ay ka dhex sameynaysa gudaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira qodobkaas oo hoosgalayo ah in dowladda Itoobiya ay soo dirtay kooxo u badan Oromo, kuwaas lagu soo dayay magaalooyinka Soomaaliya. Qaarkood toogsi ayay ka bilaabeen magaalooyinka, kuwo kalena shaqooyin ayay u joogaan. Tusaale, magaalooyinka ay sida xad dhaafka u joogaan waxaa ka mid ah Gaalkacyo, Laascaanood, Beledweyne, Dhuusamareeb iyo weliba sidoo kale magaalooyin ka mid ah magaalooyinka Soomaaliya. Si xoogan ayay magaalooyinkaas Oromiyaanku u joogaan, waxayna si xoogan uga dhex milmeen shacabka Soomaaliyeed. Qaarkood waa xooggoodmaal ka shaqaysata goobaha dhismaha, qaarkood kalena waa tuugsadayaal dadka darbiyada fadhiista ah oo dawarsado. Qodobka sahlaya in Soomaaliya 40 milyan la damaaciyo waa laba qodob oo isi saaran. Waa in dowladda federaalka Itoobiya ay xiriiro la sameynaysa maamul goboleedyada iyo qabiilada qaar. Ka labaad oo ah in Oromiyaan badan lagu soo deeyay gudaha Soomaaliya ayna jirin cid yac ka tiraahda ama deegaanadooda ku celiso, kuwaas oo dadka Soomaalida la dhaqmay, la qabsaday, meelahay ka jilcan yihiin og. Adiga maxay kula tahay Soomaaliya xilligan way ku badbaadi kartaa?